Odowaa Yuusuf Raage oo horay ugu eedaysnaay in hubka Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya Shabaab loo gacan geliyey filimaan ka sameeyaan. Maanta wuxuu ku daray ciidamadii inay islaayaan. Asiga dhinaciisii markii laga xoog batayna xataa intuu Maraykankii waca uu yidhaahdo Shabaabaa na soo weeraree noo duqeey, oo diyaaraddii Maraykanku markay hawadii soo gashay sawirkii qaaday aragtay in ciidanka xoogga dalka yihiin wax meesha wada joogay, ku tiri Shabaab meesha ma joogee, ma waalan tahay. Mid kaloo wataa asuga naftarkiisiyo Sanay la yidhaaho hubka intiisa badneed uga soo tegi jiray Budbud, intii soo hartayna Gorgoraa maanta ka burburisay. Waxaan la yaabanaha marka dadka ayaga mas-uulka laga yahay oo la ilaaliyo oon hal tuulo qabsan karin oo ciidanka Soomaaliya o dhan ayaga la siiyey oon Soomaali kale la qaybsan, oo haddana ciidankii Soomaaliya wuxuodii hunguri ka soo galay. 50 ninaaba hub idinka qaadanaysa, ciidan qalabaysanoo dowlad ma iska celi kartaa nimayo, oo haddana ciidan kaloo dowlad u adeegsanaysiin? Taa waa taasa. Dhinacaan maleeshiya beeleedyadii Hiiraan iyo Galgaduud jawigu waa mid deganaan maqlay. Wixii maanta wax ka dambeeya ma dhicin, xaalad waa iska nabad, nabad Allaha uga dhiga dadkaas diriska ah. Qodobka saddexaad oon rabo, Xanaan gabadhii aheeday ee beejaqabyadii kabaha laamigaa lahay, kabtaa qalafea la yidhaha naaniistooda, ay waa waxaan dumar wax ka aqoon ay guriga ku xira jireen. Part 3 iyo part 4 iyo arrimihii la aaday xaasxaasiyay soo noqdeen. Ciddii nasab celiyo iyo xishood celiyo iyo aqli celiyo lahayna idaacaddii soo wada tuurteen sidii ee meel tuurna wah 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 dhahoo kale ah. Markii hal part lasoo qaadaba, gabar ilmahooda sido oo dumaashigooda oo gabadhooda ay idaacaddii soo wada istaagaan. Madaxuu ku leeyahay afhayaanka Gaaljecela ahay, guddoomiyaha Gaaljecela ahay, odayga Gaaljecela ahay, gabadhaas annagaa qabi jirne, ayadoo qaawana arki jirna ay kuleeyihin. Bale idan qaad haddii hadda dhagaha lagu soo dhufa lahayna, hadda meel Gaaljecel degan lagu hagaago oo maanta haddii reer Xaaji Saleymaan yidhaahiin laba Cabdibilaan usoo diraynaahe dhulkaas Guriceel iyo Beledweynaha sii maraano, Gaaljecel hadda meel lagu hagaago iyo meel laga soo qabto iyo meel laga soo xiro ma laha. Waa xabad xabad iska duurjooga, maba helaysidba, iska kaa soo caayaana. Waa war soo dhowaada janankii reer Hiiraan weeye. Xaaladdu waa dhagii aflo. Xaaladaha guud barnaamijka habeenlaha barnaamijyadan ugu dambeey weeye haddii wax kala soo boodin. Page-kan Ceel Qooxlane dee soo kiciya nimaya, waa midkaa warar kala socon doontaan. Haddii aan ku hormaro Hiiraan dhinaciisa Shabeellada Dhexe aan dhehe, Hiiraan afkaa iga xadee nimayo. Maanta waxaa jiray ciidamo dowladda oo gadooday. Waxaa la yidhi wax war ku aado warma looma qaato. Ciidankaasu dowladda Soomaaliya waa Soomaaliyoo dhani iskugu jiraan, deegaan gooniya iyo qolo gooniya maaha. Waa oon socdeenoo meelay ayagu ay og yihiin u socdeen, Xamaraha iyo meel kale annagu ahaana ma naqaane. Dowladdaa markii hore meesha geysatay, dowlad hubkeedii iyo dharkeedii iyo mushaarkeedii wateen, waxbay ka cawdeenoo meeshaan dhulkan Shabeellada Dhexe ee waa lagu wareero. Ciidan Soomaaliya o dhan asaa la geey, ciidamadii shacbiyaday waayeen, daruufo badanaa jiro, xaalado badanaa jiro. Intaas markay maraysay waxaa la sameeyey waa gadoodeen. Hal xumo Sani Cabdulla la yidhaaho isbaarooyinka u yiileen iyo kan Odawaayo ciidanka inuu laayo qandaraaska ku soo qaatood ogeedeen, ciidamo kaloo kuwii Eritriya iyo Gorgor iyo waxay ayagu haysteen ay hor dhigeenoo waa celinaynahay dheheen. Ciidan hadduu gadoodo qaab loola xaaltamaa jirto ama loola hadlo ama loo dejiya xaaladooda, kadibna ciddii la soo xiraayay, cidduu dembi ku cadyahay la dabagalo. Waa celinaynahay dheheen. Birtaa layskula geeso xun ay isku dagaaleen layidhi. Dagaalkoodu galabtuu soo gaaray. Sani Cabdulla horta iyo ciidankuu wato guuta afaraad iyo wixii inta la qabsadaya waxaa la yidhi yaa Shabaab intay ka soo hertay mid la gubay iyo mid baawar kaaraa oo Gorgor wadatay la kormarsiyaa laga dhigay. Kabtay maaragtaa ka dhacday ayagoo kala haadaaho. Shabaabaa na soo jibiyey dhahay Aadan Yabaal galeen, Gorgor iyo Haram Cad iyo Duufaan iyo haddana la soo kiciyey iyo Gorgor kale waa la hor dhigay, waa laisku jilba jabsaday, waa laisku riiqmay adiga si fiican. Kadib kolley madaxweynihii wixii warkii gaarayoo ciidamada amaraa la siiyey, nin walba bartiisa ha joogaa la yidhi, waan idab darantihiin. Odawaayna waxaa la yidhi kiiskii hore ee laynta ciidanka iyo hubkoodu gacangelinta Shabaabka aad dembi ka culus gashaa la yidhi, cid kuu dirsata male. Haddii gadoodeen waxaa la yidhi anaaba madaxweynihii oo ugu sarreeya ciidanka maxaa kaa galay markaa isdila leeda? Asoo awalba dhiiqa ku jiray oo raysta ahaa Intaasoo ka daran oo caawa inay ciidamo dowladdaahu ayagu gacantooda isku dileen, iskuna dhaawaceen, hubna iska gubeen. Haddana madaxweynihii riboodkaas loo gudbiyey. Marka dhiiqadaasoo iskaga jiraa jeex sagaaraa la yidhaahdaa. Waa ninka keliyahoo intuu joogo ciidankaas wax horumarana ayna gaarayn, wax guulana ayna gaari doonin. Waxaan arkaa oo arkan taa. Marka laga soo gudbo qodobka labaad, dhinacaan maantay maleeshiya beeleedyaa isku tuurtuuraa la dhahay xilliyadii hore. Haddana xaaladoodu waa nabadaan maqlay. Wax problem iyo wax galabtii cawada iyo ka jiraa ma jirto. Jawigu waa iska heer saro. Ilaahay uu kala dhib yareeyo, waa dad Soomaaliyeed. Intaasaa iyagana igala filan. Kabta Calafey, Kabta Calafey aan gelaynaa. Kabta Calafey baajiqabtii kabaha laamigaa wadato, caanaha geel ku qabaysanaysa. Part one, part two, part three, part four. Markay arrintu marayso, cidda dhan waa jaqafo oo Gaaljecelo, tumun nus tumun rubac waa ma kala haraan. Mid ka hero oo waa nagu ceeb yidhaahdo, iyo mid ka hero oo aan arrinta u kaadina yidhaahdo, iyo mid ka hero oo aan si kale u xallina yidhaah ma jiro. Ayagoo dhan hal qolo TikToka qaado meeshaas ka soo yidhaaheen. Dad meel dega maahan, dad hal tuulo ay degan yihiin maanta joogaan oo lagu martiyo ama la dhex maraaho ay jirta ma aha. Xaafada xaafaday Soomaali ka dhex degan yihiin. Maanta xataa haddii la yidhaahdo gabadhaas lugtay ka xireen, waxaa ka daran markay dhibkeeda sheegatay aflagaadada idaacadda u geliyeen ha la edbiyo. Meel maanta loogu hagaagood ka soo helaysid ma jirto. Kuwa xataa Xamar ka soo hadlo huteello aan la aqoonay ku dhex qafulan yihiin. Anigaana bishii lasoo dhaafoo dhan wax beejaqab Gaaljecela raadinaya waa soo waaya. Indhaha iga dhacaan inaan arag qof Gaaljeceloo socdo. Waa ballansaday, adariisaan u diray, gurigan deganaha u diray, dukaanka joogaan u diray. Nagata ayagii ila inta qoraallo isku qorqoraa Facebooka soo dhigo ayagoo aniga matalaya. Intaasaaba ku filnaatay isku qanciyaanba. Raganimo male, nasibiyad male, sharaf ma laha, xeshood ma laha, waxay yihiin ma jirto. Intaan ka badan waxaa waayeen ceeb ayagana u dhiman ma jirto. Hadda ayagaa u baahan maanta inay gacanta inta laga qabto loo nasteexo. Nin iyo naag ayagoonan ka soo tagan ay tiifiyada iyo baraha bulshada soo wada istaagaan ayagoo gabadhii wada caaynayo. Hal gabar iyo Gaaljecel hadda maroo haysaa. Waagii hore waxay ahaa jirtay hal wiiloo generaalka reer Hiiraan la yidhaha iyo beesha Gaaljecel oo dhan dal iyo dibad meeshay joogaan. Hadda dagaalka wuxuu u wareegay hal gabar oo Habar Gidira iyo Gaaljecel oo dagaalkay mara. Mid kastoo odayoo koodaa iyo mid kasta oo baagmuudaha iyo mid kastoo siyaasad ku jira macala xildhibaanadooda hadda gabadhii soo caynaan. Weligii iyo Allahay nin Soomaaliya oo gabar la caytama ama la diriiray waa maqlay, laakiin qabiil iyo gabar diriiray waa markii ugu horreyso taariikhdu ayadaa isqortay la diiwaan geliyo 2023 bisha Abriil dhexdeeda, 26-kii bisha wixii ka soo bilowdo ee Abriil ee sanadka 2023 waxaa loogu magac dari doonaa sanadkii dagaalkii gabadha Habargidir iyo Gaaljecel. Walaahi bilaa tallaahi, hadday hadasho ay danaheeda xataa ka hadasho, taleefanay iska wacaan hal WhatsApp group oo 200 oo qof qaadaa wada qaada ayagoo dhan bartaasay kadib inta tiifiyada wacdaan ay u yeertaan ay ka soo caayaan. Laakiin anugu waxaan la yaabaa qof bara bulshaaleyahoo asiga ay wuxuu ku egyihiinoo taleefkiisa ka hadlaa la garaya idaacadaha iyo tiifiyada ummaddu warka ka dhegaysato oo qabiil u wacday naagaan caynaynaa kaaliya war naga duuboo duubaayo. Nin adinka ma xishootiin miyaa saaxiibayaalow? Ma xishootiin miyaa? Afhayeenkoodu warka waa akhriyey, gabadhii waa u taana taaneeyey, wuxuu u reebtay ma jirto. Ani Kabtaa Qalafey haddaan arko, Ilaahay igu anigu ciilkan u qaban dharkooda ku labisan rabay iyo waxaasaan iska caraafi rabay iska dhaafa. Hadda hal Gaal Jecel haddaan arko, gabadhii xanaaneed u dhimaan dhihi rabaa qori xero. Wiil kastoo Soomaaliyeed meeshuu joogo, gabar Soomaaliyeed asigaa walaalkiisa soo maa. Ani qof Gaal Jecel hadda caawo fideoga markaan ka baxo jidkaan hadduu iga hor yimaado, labada indhood burtoodaan goyna. Gabadhii xanaanaheedoo ree Cadaado ee dharbaaxtintaas kugu dhacdaan dhihi rabaa. Ilaan Gaal Jecel oo dhan gabadhaan way caayeen. Gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed. Wiil kasta oo Soomaaliyeed marka qof kastoo Gaal Jecel oo arkay inuu dheg dhabo waajibaa ka saaranba kurtigood ayagoona qof ka soo tegin. Qof kastoo hadli karoo Gaal Jecel ayagoon ka soo tegin ay gabadhaan wada caayeen. Gabadhaana marka annagoo Soomaaliya walaashahayna taha Indhaha burtoodan goyna. Meeshaan ku arkan video baan ka soo duubi doonaa. Nin Gaaljecel oo dhulka fadhiyo oon kor taaganahay oo "Xanaan raalli ha ahaato" dhahaayo, afka Gaaljecelaan ku hadlaya, "Xanaan raalli ha ahaato" dhahaayo, anaa iga taqaanin. Waaba haddaan arko wuxuu afar xabood tuminoo rubacahoo oo adduunka ku firirsan, hal meeloo lagu hagaaga ama laga soo helaa ma jirto. Kii joogana hadda ama waddana joogta ama meel kale Soomaaliyana way isqariyaanoo meesha joogaan dad sheegi karo ama location soo diri karo ama meel hebelaan deganahay dhihi karo oo kartidaas lama aha. Marka dhib ma laha, nin kastoo raga waa in hadduu qof Gaaljecel arko uu dheg dhaba kadibna yidhaahdo dhegdhowyadan xanaanay ka socotaa. Anigu waa ballan qaad, waa haddaan arka waa samaynaa. Waaya waxaan la arkayn waa afar xabee shushub, waa shushub intee aad u ka keeni. Dadkan kale haddii la raadsado la soo helaa. Dadkan kale haddaan raadiso waa soo helaya. Hadda haddaan Habargidir raadiyo waa soo helaa, Abgaal haddaan raadiyo waa soo helaa, Murursado haddaan raadiyo waa soo helaa, Xawaadle haddaan raadiyo waa soo helaa, Daarood kale iyo Dir kale haddaan raadiyo waa soo helaa, Jareer Weynihi Carab haddaan raadiyo waa soo helaa, Sheeqaal waa soo helaa. Gaaljecel indhaha iga dhaca inana arag ayagoo hadlaha oo maqlaa, meesha ka soo hadlaan lama yaqaano. Markee waa jaqafo tuulo hadda Gaaljecelo maanta inta la aado tuuladaasay Gaaljecel joogaan oo laga soo hela la dhahaana ma jirto. Eber waa maba jirto. Car hadalkaasu markuu idin soo gaaro Gaaljecelo, tuulo Gaaljecel noo soo duuba, qofkan waa Gaaljecel, gurigaana waa Gaaljecel idinkoo dhahayo, xujadaasna waa idiin dhiibaa. Xilligaad furtaan ha la gaaro. Soomaaliya u sheergareeya, Soomaaliya u sheergareeya. Gaaljecel waxaan uga fadhiyaa oo ku xujo ah tuulo Gaaljeceloo Gaaljecel joogo oo dukaamo Gaaljecel iyo guryo Gaaljecel ku yaalliin intay fiideo sikinaa ka soo duubaan, anoo Gaaljecela, tuuladan Gaaljecela iskale, qofkaan iyo qofkaan iyo qofkaan iyo guryahan waa Gaaljecela yidhaaho, car ha keenaan. Ma jirto, maba jirto, maba jirto. Dadka iska meel iskaga fiirsan yihiin, waa jaqafo nus rubac waa